Nervous and sensory functions, shaqooyinka neerfaha iyo dareen wadaha. Labada erey nervous iyo sensory waa isku micno in most cases. The forebrain, qaybta hore oo maskaxda, of the birds, ee shimbiraha ay leeyihiin, is much more larger, way ka weyn tahay, than, marka loo fiiriyo, that of reptiles, midda xamaaratadu ay leeyihiin, due to, waxaana ugu wacan, the enlargement, waa weynaanshaha uu weyn yahay, of the cerebral hemisphere, qaybta weyn ee maskaxda. Ereyga cerebrum waa qaybta weyn ee maskaxda, hemispherena waa wareeg ama qayb. The midbrain, qaybta dhexe, also, sidoo kale, receives, waxaa kusoo dhaca ama ay heshaa, sensory input, fariimo oo dareen wada ah, fariimahaasoo from, ka imaada, the eyes, indhaha ka imaada. The hindbrain, qaybta dambe oo maskaxda, includes, ay ku jirto qaybta la yidhahdo the cerebrum iyo medulla. Labadaas qayb ay ku jiraan shaqadoodu maxaa waaye? Coordinates, inay isku xirto, the motor activities, howlaha dhaqdhaqaaqa ah. Motor waa dhaqdhaqaaqa wixii la xiriira ama exercise-ka. Aan sidoo kale regulate, ay maareyso ama ay maamusho ama ay kontaroosho, heart and respiratory rates, xawaaraha neefsiga iyo wadna garaaca, respectively, say u kala horeeyaan. Vision, aragu, is, waxa uu yahay, an important sense, waa dareemo muhiim ah, for, oo ay leeyihiin, most birds, shimbiraha badankooda ay leeyihiin. The structure, qaab dhismeedka, of the birds' eyes, ee shimbirta indhaheedu, are similar, wuxuu la mid yahay, to that, midda, of other vertebrates, ee lafdhabareyda kale. Say u samaysan yihiin ayay shimbiraha indhahooduna u samaysan yihiin. But, laakiin, birds' eyes, shimbiraha indhahoodu, are much larger, way ka weyn yihiin, relative to, marka loo fiiriyo ama loo eego, the body size, waa cabirka jirkooda, then, marka loo fiiriyo, those of other vertebrates, lafdhabareyda kale. Olfaction, urinta, apparently, sida cad ama dhab ahaantii, plays, wuxuu ka ciyaaraa, a minor role, kaalin aan sidaas u weyneyn ama yar ayuu ka ciyaaraa, in the life, waa nolosha, of most birds, ee shimbiraha badinkood. Reproduction waa taranka, of birds, ee shimbiraha, qaabkay ku tarmaan. Wuxuu leeyahay marka the sexual activities, howlaha ama dhaqdhaqaaqa jinsiyadeed, of birds, ee shimbiraha, ayaa include, waxaa ka mid ah qodobkooda waxaa waa establishing, in la aas-aaso, waa territories, oo ah dhul meesha ay degi lahaayeen waa inay aas-aasaan. Finding, waa in la helaa, mates, lamaane. Constructing, waa in la dhisaa, nests, waa buul ama guriga la degi lahaa. Incubating, waa in la huuriyaa, eggs, ukumihii. And feeding, oo haddana in la quudiyo, the young, jijiilkii ama wixii yaraa oo soo baxay in la quudiyo waayo. All birds, dhammaan shimbiraha ah, waxay yihiin oviparous, ukun dhalayaal. Gonads, qanjir tarameedyadooduna, are on, waxay ku yaalaan, the dorsal abdominal region, qeybta uurku jirta ee dhabarka ama kor xigta ama duudka xigta. Next, waxayna ku xigtaa, the kidneys, kelyaha ayay ku xigaan. Testis, xaniinyaha, are paired, waa kuwa lamaano ah ama labalaba ah, and coiled tubes, waana tubooyin laalaaban. Conduct, waxay gudbiyaan ama geeyaan, sperm, shahwada, to the cloaca ayay geeyaan, structurekii lagu keedinayay. Seminal vesicle waa meesha si kumeel gaar ah loogu keydiyo shahwada waaye. Marka la qeexayo is waxaa la yidhahdaa a site, waa meesha ama goobta, for temporary storage, ee kaydka kumeel gaarka ah, iyo and maturation, iyo in lagu bislaysiiyo, of sperm, ee shahwada, prior to, ka hor, mating, intaan la kulmin ama jimaac ayna sameynin. The testis, xaniinyaha, enlarge, way weynaadaan, during, inta lagu guda jiro, the breeding season, xilliga taranka inta lagu guda jiro. Breeding waa taranka. In female, marka la joogo dhediga, two ovaries, labada ugxaansidayaal, form, waxay sameeyaan, form, way sameysmaan dheh, during, inta lagu guda jiro, development, isbedelka ama horumarka. But, laakiin, usually, badanaaba, only, keliya, the left ovary, ugxaansidaha dhanka bidix, ayaa fully, si dhammaystiran, develops, u horumara ama isbedel weyn u sameeya. A large funnel shaped structure, a large funnel shaped opening dheh, dalool weyn oo u eg ama shabaha sida dubaaladoo kale, of, oo uu leeyahay, the oviduct, tubada ugxaanta ama fallopian tube waa lahaye, ayaa envelopes, ku hareereysmata ama ku wareegsmata, the ovary, ugxansidaha, and receives, waxaana soo gala, eggs, ukumihii, after ovulation, markii ukumaha lasoo saaro. Ovulation waa ukun soo dayin. Most birds, shimbiraha badankood ah, waxay yihiin monogamous, waa hal xaas, hal xaaslayaal waa, cafwan ereygan.
Dadka loo isticmaala, laakiin shimbiraha in loo isticmaalo ku khasbanahay. A single male, hal male ama hal lab ayaa pairs with, wuxuu lamaaneeyaa, a single female, hal dhadig, during, inta lagu guda jiro, the breeding season, xilliga taranka. Monogamy, hal xaaslanimadu, is, waxay tahay, advantageous, mid faa'iido u leh waay, because, maxaa yeelay, both parents, labada waalid oo ah female iyo malekii, participate, waxay ka qayb qaataan, in nest building, in la dhiso buulka kow, and care, in la daryeelo ama la xanaaneeyo, of the young, jijiilka ama canuga yaraa oo ay dhaleen shimbirta. One parent, hal waalid ayaa incubates, wuxuu huuriyaa, and protects, difaacaana ama uu ilaaliyaa, the eggs, ukumaha, oo ama the chicks, oo ah jijiilka, while, halka, the other, midka kale, searches for, oo uu raadiyo ama soo raadinayo, food, cuntada. Biniaadamka iska shabahaan ka waran meeshan. Some of, qaar ka mid ah, the birds, shimbiruhuna, ayakuna ah waxay yihiin polygamy. Maxaa waaye? Xaas badanayaal. Midka maleka ah ayaa wuxuu u tegi karaa, waxaa waaye, female badan oo shimbiryaal kala ah. Meaning, waxaa loola jeedaa, males, maleka ama labka ayaa mates with, wuxuu la kulmaa, more than, wax ka badan, one female, hal dhadig, and the females, dhadiguna, care for, waxay xanaaneeyaan ama daryeelaan, the eggs, ukumaha, oo ama chicks, oo ah jijiilka.